Kulankan oo ka dhacay xarunta BDRC oo haatan aan idigala soo dhex hadlayo waxa uu ku saabsanaa dib eegista iyo siyaasadaha ganacsi, xeerarka iyo caqabadaha ganacsiga yaryar. Waxaa kulanka ka qayb galay xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaasha afar degmo oo ka tirsan gobolka Nugaal, gudiyada ganacsatada ee afartaasi degmo. Waxaa kulankan soo abaabushay oo qabatay hay-adda World Vision. Intii uu socday waxaa laga hadlay arrimaha la xiriira siyaasadda ganacsi, xeerarka iyo caqabadaha ganacsiga yaryar oo halkan laga soo jeediyey.
Kan waxa soo qaban qaabisay hay'adda World Vision, waa ogtihiin, gaar ahaan mashruuca Nugaal Empowerment for Better Livelihood oo halkaas ciwaankiisa ku qoran yahay, gaar ahaan qaybta business facilitation ama qaybta fududaynta iyo horumarinta ganacsiga. Ujeeddada laga leeyahay shirkana waa tii hadda la sharaxayay. Waxa weeyaan in laysu keeno qaybihii kala duwanaa ee dowladda, gaar ahaan wasaaradaha dowladda ee ganacsigu quseeyo, ee maaliyadda iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo wasaaradaha, maayaradii degmooyinka iyo dadka ganacsiga ku lug leh oo ah CBA-yada ama community business associationska, ururada ganacsiga ee ay World Vision degmooyinka ka samaysay, iyo weliba sidoo kale xarumaha TVET-ka oo fuliye xirfadaha oo iyaga laftigoodu ganacsiga qayb ka ah, si looga wada hadlo markaa siyaasadaha ganacsiga iyo weliba siyaasadaha ganacsiga keliya maahee, waxyaalaha caqabadaha ku ah ganacsiga, si markaasi xal wada jira loo soo wada saaro oo dowladdii iyo dadkii communitygii, bulshadii oo wada fadhiya ay xal wada jira u soo saaraan.
Waxaan ahay maayarka degmada Dangorayo, Mukhtaar Cabdiraxmaan. Waxaan qirayaa oo caddaynayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij waxtar weyn bulshada u leh, gaar ahaan degmooyinka uu ka shaqaynayay. Markhaantina waxaa ka ah dadkii lagu tababaray barnaamijkan businesska iyo xirfadaha, sidii ay aqoon isweydaarsigii ama ay dowladda ugu cadda ugu soo jeedinayeen boolisiyadii ay akhristeen, iyagoo si cilmiyeysan uga jawaab u weydiinaya dowladda oo qodob qodob ah. Marka waxaan rajaynaynaa in la sii wado. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa hay'adda World Vision oo barnaamijkan soo abaabushay.
Dood dheer ka bacdi waxaa halkan ka soo baxay qodobo waxtar leh, gaar ahaan waxtar u leh bahda ganacsatada ee Puntland. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo anigoo matalaya degmada Burtile, ku hadlaya afkii shacabka reer Burtile. Runtii halkan waxaa kala soo tagnay oo aan ka dhaxalay aqoon waarta.
Runtii wax laga tashaday uunbaa waxaa laga gaadhaa ama success iyo guul. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa cid kasta oo muruq iyo maal iyo maskaxba gelisay. Waxaan rajaynayaa inuu najaxo ayaan rajaynayaa brogaraamkeennani, waana filayaa inuu najaxayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa, si gaara ugu mahad celinayaa hay-adda World Vision oo brogaraamkan aad iyo aad juhdi badan u gelisay, iyo wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo iyagu hawshan ka ah hogaamiyaal.
World Vision ayaa waxa ay samaysaa barnaamij 6 biloodla ah oo ku saabsan mashruuca horumarinta ganacsiga yaryar, waxaana inta badan ka faa'iidaysta ganacsada yaryar ee degmooyinkaasi ee kulankan ka soo qayb galay. Jaamac Dibaraani, Somali Cable TV, Garowe.